Mid way u hilaysan tahay, isagii bay doonaysaa. Ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahayow guri agtaada iga dhis bay odhanaysaa. Erayadaasi markay odhanayso waxay kutusinaysaa qofkii Ilaahay wax weydiistaa subxaana wa tacaala afka kaliya ka odhan maaye, adimadana waa ka odhanaya. Yacni waxa weeye waa dhaqmaya, waddaduu qaadaya, waa shaqaysanaya, jannada siday ku gaari lahayd. Iimaankeeda iyo alla kacabsigeeda, toosnaanta iyo manhajka alle ay qaadayso ayaa sahaydii u ah ay ugu socotay gurigaas maaragtay agtiisa. Ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Dhinaca kale markay jannada weydiisatay, kufriga iyo gaalnimada duqaadu iyo mujrimiintu ay faafinayaan ee madax uu ka yahay Fircawn iyo ciidankiisa ayay Ilaahay ka magangelaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahu guri iidis agtaada. Sa'alat iljaara qabla daar baa la yidhahdaa maarta. Wax deriskii bay weydiisatay daarta ka hor, sababtoo qofku meeshuu degayaa deriska uu la dersayo iyo dadka uu maaragtay la degayo ayaa daarta ka muhiimsan. Markaasay waxay weydiisatay deris wanaagsan iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Markaasay dhinaca kale adduunyada in la fidneeyo, in dhibaata soo gaarto, iimaankeeda maaragtay in wax la dhaawaco ayay ka cabsanaysaa. Markaasay Rabbi magangelaysaa. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Ilaahu Fircawn iyo dhaqankiisa iga badbaadi bay leedahay maarta. Waa khasaarada ugu weyne qofka waa marka iimaankiisa la dhaawaco ee jannada iyo khayraadka u socdo derbi looga aadiyo ama dhulka maarata laga gooyo, jidka laga gooyo oo ku soconayo. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Ilaahu Fircawn iyo dhaqankiisa iga badbaadi. Wanajinii min alqawmi aldaalimiin, kooxda daalimiinta ah ee gaaladana Ilaahu iga badbaadi shartooda, siritaankooda, fitnadooda. Waa fitno aada u cadiima weeyaan, fitnatulmaxya, nolosha fitnadeedu fitno adag oo rasuulkaana nabadgeli jira Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Haweeneydaas wanaagsanna way ka Ilaahay bay ka magangelaysaao daalimiinta shirqoolkooda, daalimiinta lumitaankooda iyo fitnadooda Ilaahay uga badbaadi leedahay kuwa gaalada. Ilaah jalla wacalaa baryadaas waa aqbalay, sida rasuulkeena uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Ilaahay xushay ee Ilaahay doortay ee Ilaahay fadilay ayay ka mid tahay Aasiya bintu Musaaxim. Maxaa yeelay zuhdiga runtahay, taqwada runtahay waa noocaas weeyaan. Waxa weeyaan qof xoolaysta ee xaaraan adduunyo intuu rabo helaya ee Ilaahay daraaddiisa uga dhaqaaqay ee maarata Ilaahay u jeestay, adduunyadaas xaaraanta ahee Fircawn iyo beenta dhalanteedka u aruuriyena gacanta ku dhifatay, waxay ku tusinaysaa iimaankeedu inuu gaaro meesha ugu sarraysa, ciribta ugu sarraysa inuu gaaro oo Rabbi ay ku xirantay subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haween fara badan, rag badan baa Ilaahay dhammaystiray, laakiin haweenka la dhammaystiray afar baa la dhammaystiray: Aasiya bintu Musaaxim, Khadiija bintu Khuwaylid xaaskii rasuulka calayhi salatu wasalaam, Maryama bintu Cimraan iyo Faatima bintu Maxamed, sida riwaayada qaar ku dareen. Wa fadlu Caaishata calaa saa'iri annisaa ka fadli sariidi calaa saa'iri aطacaam. Markay waxay ka mid tahay haweenka hogaamiyaasha muslimiinta ayay ka mid tahay maalinta qiyaamada hoggaaminaya Aasiya bintu Musaaxim. Keligeed ma ah dacwada kuma sinayn keligeed. Markii ay islaamtay ee islaamkii ay garatay, gurigeedii bay gaarsiiday dacwadii ayay gaarsiiday. Waa gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay maaragtay iimaankaas ay gurigeeday mas-uul ka tahay. Waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha, waa hooyo ayadaa ilmaha dhalaysa. Waxaa loo baahan yahay inay ku habto iimaanka, inay ku habto markay dhashaanba, inay islaamka ku habtaan loo baahan yahay. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa, inay ku rinjiyeyso islaamka ayaa looga baahan yahay nolosha carruurta maartay ee hooyada u tahay. Gurigeedii bay dacwadii gaarsiiday. Gabadhii jaariyadda ahayd ee u shaqaynaysay ayay dacwadii gaarsiiday, sida nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas, Imaamu Axmed oo musnadkiisa ku soo wariyey, ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dheelminayey, laylat alatii usriya bi, anigoo Jibriil la soconaya ayaa waxaa inagu soo dhacay buu ihi saxan saxa udgoon baa inagu soo dhacda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxan saxa udgoon ayaa inagu soo dhacday. Markaasaan idhi buu yidhi, Jibriilow, waa maxay saxansaxadan udayga badan Oo aan dareemayaa. Markaasuu Jibriil ku yidhi, waxa weeyaan saxansaxada aad dareemaysaa waxa weeye waa maashidatu ibnati Fircawn, udayg ka imaanaya iyo saxansaxo ka imaanaysa khaadimadii iyo gabadhii u shanlayn jirtay Fircawn gabadhiisa buu ku yidhi Jibriil. Gabadha Fircawn waxa weeyaan gabarh boqorad bay ahayd. Maadaama gabarh boqorad ay ahayd, waxaa dadka madaxda waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay cajis iyo kasalnimo ayaa Ilaahay ku ridaa. Ma shanlaysan karayso in loo shanleeyo mooyaane. Waxay u baahan tahay timaha in loo feero, timaha in loo shanleeyo ayay u baahantay. Markaasuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa midii u feeri jirtay timaha gabadhii Fircawn uu dhalay ama timaha u shanlay jirtay weeyaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam war uma hayn arrinta, maxay ahayd gabadhaani? Markaasuu is weydiiyo, oo maxay ahayd jaariyaddii gabadha Fircawn, maxay ahayd? Markaasaa Jibriil uga sheekeeyey qisadeeda, taariikhdeeda. Wuxuu ku yidhi, gabadhaani islaam bay noqotay, iimaan baa qalbigeeda galay. Markuu islaamku qalbigeeda galay, ayadoo maalmaha maalin ka mida u shanlaynaysa Fircawn gabadhuu dhalay, ayaa shanladii ka dhacday, dhulkay uga dhacday. Sida gabadha muslimada ay samayso waxa weeyaan dhaqaaqeeda, socodkeeda, nolosheedu waxay ku xihan tahay khaaliqu samaawaati waalard, Ilaahay cirkay dhulka abuura bay ku xidhan tahay. Waa gabadh Ilaahay taqaana. Tasbiixda iyo tahliisha, tawxiidka iyo tasbiixdu afkeeda iyo carabkeeda laga dareemaya. Gabar muslimada markay shalladii dhacday ayay istiri shalladii soo qaado, bismi illaahi bay tiri. Markay soo qaadanaysa magaca Ilaahay bay cuskatay. Waxay noo shallaynaysaa gabadhii Fircawn bay u shallaynaysaa bismi illaahi. Fatanaawalat almishq, bismi illaahi bay ku soo qaadatay shalladii. Gabadhii Fircawn uu dhalay waxay ku tiri, ma tacni rabbi, tacni abi, bismi illaahi daa leedahay oo bismi rabbi, si riwaaya bismi rabbi, rabbiga aad sheegayso oo ma waxaad u jeedaa bay ku tiri aabbahe. Leanna Fircawn wuxuu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeyaba. Markaa rabbiga aad cuskanaysid, markaad soo qaadanaysa shaqada oo magaciisa aad ku soo qaadaysid oo barakaysanaysid, ma aabbahayaa bay tiri. Maa daacadnimo iyo kacadnimo meeshaasaad ka gaartay. Markaasay ku tiri, aabbaha ma ahane, aabbaha iyo aniga intaba rabbi khaaliqu samaawaati wal ardi baa rabbi noo ah bay tiri. Maanta Ilaahay baa rabbi noo ah oo ina abuuray oo sayidka naga. Fircawn arrintaasi haddii loo sheego arrin khatar ah weeyaan oo go'aan ka gaaray. Markaasay tiri, aabbahay ma u sheega arrintan? U sheeg bay ku tiri, haddaad doonayso waa ku sheegaa, u sheeg bay ku tiri, gaarsii. Muxuu waa arrintii baa la gaarsiiyey Fircawn. Fircawn daali daalim ah buu ahaa oo aan naxariisan, dadka masaakiintana si xun u laaya. Waa markii arrintii ay gaartay, wuxuu sameeyey, gabadhii baa la soo qabtay. Wuxuu ku yidhi, ma rabbi aan aniga ahayn miyaad yeelatay? Mowqifka istaagtay gabadhaa fiiri. Ma rabbi aniga ahayn miyaad leedahay? Gabar jaariyada weeyaan oo gurigiisii ku nool oo masaakiina, cid difaacaysa khaaliqu samaawaati wal ardi mooyaane ma jirto. Xaaladdaas duruuftaa markay marayso intay la eg tahay, dib uma laaban, adduunyada ma doonan, waxa weeyaan been ma sheegin, ma xeeladaysan, xaqiiqada iyo runta ayay indhaha ka saartay Fircawn. Ay ku tiri, aniga iyo adiga rabbiga cirkee dhulka abuurabaa rabbi noo bay tiri. Maanta waa gabar iimaanku qalbigeeda degay. Dacwadii Nabiyullaahi Muusa iyo dacwadii murabbiyadii Aasiya bintu Musaaxim ee gurigeeda ku nooleed ayaa soo gaartay. Markaasay gabadhii markay noocaa tiri ayaa Fircawn yidhi, ka laabo diintan iyo cidkaa rabbi ka dhigatay, ka laabo. Ka laaban maayo tiri, waa ku ciqaabaynaa. Wuxuu sameeyey ciqaab midka ugu xun buu ku sameeyey. Wuxuu ihi, dheriyaal waaweyn ha la ii keena bay maarta, dabka ha la saaro, saliid kulul ha lagu shubo, saliiddu markay kululaato carruurteeda ii keena, Mid mid baa lagu ridayaa bu maarta, ha lagu shiilo meeshaas. Hooyadii way arkaysaa carruurteedii. Hooyada nafteeda haddii ayada la dilo ayaa uga sahlan inay carruurteeda hortooda maarta lagu shiilo, lagu gurileeyo horteeda, ilmi carruurtay arkaysa. Laakiin Fircawn uu ka naxiyo doonaya inuu diinta ka fidneeyo. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, noocaasay yihiin gaalo, noocay uga fidnayn karaan ama uga saari karaan diinta ayuu isku dayay. Laakiin kaanat imra'atan haabita, gabarh sugan bay ahayd oo iimaanku qalbigeeda oo buuxiyey. Carruurteedii baa mid mid looga qaaday, dabkaa lagu riday. Uma aaba yeelin, Alla agtiisa ayay dhigatay. Ilaahay bay isu dhiibtay subxaana wa tacaala. Wa hiya taxtasib cinda Allahi jala wacala. Kabacdi ilmo yaray dhabta ku haysay ayaa laga soo dhiftay si dabka loogu tuuro. Ilmihii yarkaa markii laga soo dhiftay ayay ha tiri, ay ilmihii yarkaa u baqday. Markaasay maaragtay gabadh haweenaydii wuxuu Fircawn u qaatay inay diinta ka laabanayso markaas xaaladda ay marayso, laakiin Ilaahay baa xoojiyey subxaana wa tacaala. Ilmi yarkaabaa Ilaahay ka hadalsiiyey oo ku yidhaahdeen: "Yaa ummaa, innaki cala alxaqi fasbiri." Ay ilmi yarkaa yidhahdeen. Ilmi yarkaa yidhi: "Hooyo, waddadii saxdaabaa haysaa, dul qaado." Waa maalmo, waa daqiiqado yar, kabacdina waa jannadii Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay weeyaan. Waa dhimanaysaa, ma noolaanaysa, laakiin jidkan aad ku dhimanaysa waa jidkii ku gaarsiin lahay meelo sarsara jannada iyo naxariista Ilaahay. Yaa ummaah, isbiri fa innaki cala alxaq. Kollayta waa dhimanaysa, ama sariiq baad ku dhiman, ama waxa weeyaan waxbaad ku saxan, ama gaari baad ku dilin, waddo kastaba ha ku dhimato, waa dhimanaysaa. Laakiin waddada iminka aad haysid waddo waxa weeyaan waddada xaqa ahayd baa haysaa ee dulqaado. Isbiri fa innaki cala alxaq. Marka gabadha muslimada waxaa looga baahan yahay ereygaas inay qabsato: isbiri fa innaki cala alxaq, inaad dul qaadatay duruufaha adag markay kugu yimaadeen, dacwadaada, iimaankaaga, diintaada markay duruuf adag kula soo gudboonaato, xusuuso: isbiri fa innaki cala alxaq. Dulqaado, xaq baad ku taagan tahay. Maadaama xaq aad ku taagan tahay, ha u aba yeelin makhluuq. Makhluuqu waxba ma aha, uunku waxba ma aha, basharku waa daciif weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala khaaliquu ku abuuray ayaa ku xifdinaya jalla wacala. Haweenaydaasi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ugu bedelay jannooyin iyo khayraad. Meeshaasoo Nabi Moxamed calayhi salatu slam Jibriil saxansaxada odeygeeda ay usoo maarta usoo adeegtay ee ula yaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haweentaas saxansaxada ka imaanaysa khayraadka Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waa raad oo ka mid a raadka gabadha daaciyadda ah muslimadda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadku ka dhigay tusaalaha oo inaan ku dayano loogu talagalay, oo Ilaahay uu waariyey dhaqankeedii u waariyey. Waxaa ka mid ah Haajar Ummu Ismaaciil calayhi salaam. Haajar oo dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil.